Fahamkoodii oo usuululcaqiidaha u gargaaray, wax cusub uu la yimid lama arko oo aan ahayn inuu kuwaa difaacay keliya biziyaadati sharxin wa tabyiinin. Wuu faahfaahiyey, wuu caddeeyey, saasay salafku yidhaahdeen, saxaabaa yidhaahdeen. Waa markuu faahfaahiyeen intaana u daliil adilow daba dhigo. Ninkaanina muxuu yidhi? Waxa weeyaan ashcariye haddaad maqashuu yidhi ninkaasi, alla kaasi warkiisa in la iska daaya ku fiicnaan lahayn. Laakiin on ogo wax cajaa'ib la waxa ah, waxaan la yaabay ninka warkiisa cabaar haddaan dhegaystaa madaxii xanuuna dariiq waa isaga darmanjooyinkii. Waan yaabay, caadi ma waxa la dhegaysan kara ma aha. Markaasaan waxaan isku qanciyey gaalkii Fircawn la dhihi jiray wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri. War aniga ilaah kaleeto oo jiraya ma jiro, wax ilaahoon idiin ogahay lama arko. 40 sanuu sii joogay, ogow, 40 sano uu lahaa anaa ilaah. Kabacdi inta fakero wuxuu yidhi: dadkan hal ilaah meel laguma hay karee, maalin walba dadka lama joogtid reer Masar oo dhani, sanamyo soo sameeyu yidhi. Kooxa markii la sameeyey wuxuu yidhi: ana rabbukum lacla, kuwa haddii rabbiyaalkii hoosena waa kuwan, ana kii saraan ahayo. Hadalkaas labada hadal oo labada gaf oo foolxumada badan oo Ilaahay uu yidhi fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluula, 40 sana udhexaysay, ogow. Labada erey inta Ilaahay dulqaad badan akhwaar. Waxaa la yaaba ninka intaa gaf ku hadlaya Ilaahay waa iska sii daayay, ogow. Marka waxaan isku qanciyey in Fircawn oo yidhi anaaba rabbiya, kan a'immada islaamkuba nijaaseeyey, Fircawn oo yidhi anaaba rabbiyo, rabbi aflagaadada u geystay, ee yidhi rabbiga misna sanamyaal sameeyo, kuwaana waa sanam ilaahyaalkii hoose, ana ilaahii koraan ayba iska daayay. Meel lagu almarinay in Fircawn la daayay ha hayn lama dayn. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluula. Waxaad ogtahay Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo anugu aan ku qancay inuu rasuulku yidhi: ina Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay daalimka waa u kaadinayaa, xataa idaa akhadahu lam yuflis. Markii Alla qabtay lama day doono. Ar maxaa dad sugi doona markii Rabbi maxkamadiisa la hor tago? Abulxasan Alashcari yunaaniyunu ahaa, nebinimada rususha bicthata rusul nimanka inkiray buu ku diinahaa ninka ku dhiiraday. Iyo Abulxasan markay maxkamadda Rabbi oo tagaan xaalku muxuu noqon doona? A'immadii islaamka oo salaf iyo khalaf aan loo kala socin, madhab almaalikiya halkan ka akri doona, madhab shaaficiya, madhab alxanbaliya, madhab alxanafiya, oo in yaroo mujasima iyo in yaroo muctasila oo laba madhab dhexdiisa laga reebo. Intaas madaahibta islaamka, culamadii islaamka oo dhan ninka ku xukumay inay yunaaniyiin ahaayeen oo aysanba wax rusula ogoleyn oo fikradaasay qaateen ninka yidhi, a'immadaas islaamkii asaga markii Rabbi isula tagaan xaalku muxuu noqon doona? Waxaa la yaaba war ninku dhiiranaan badana. Fircawn waa markii un la qabtay waa kuwa cataabay, isagu qabashada ka hor muuse baraarugeyn, muuse Fircawn ku baraaruga. Markii Fircawn la qabtay wuxuu yidhi: Haddaan rumaynaya uri, aamantu annahu laa ilaha illa aladii aamanat bihi banu Israa'iil. War ma hadda in toobad keenay u eg tahay haddii Ilaahay qabto, laakiin lama sii day doon. Bal fiiriyo hadda ninkaasi Ilaahay dembigu ka geli lahaa, islaamka dhan dembigu ka gelaya ba sii dheeraad. Bal waxaad fiirida horta dadku camalkiisu waa laba qaybood. Acmaashii aan laba qayboodana loo diray, qayb waa yeelnay, qaybna ma aanan yeelin. Wixii camal hoo Ilaahay noo diray qayb waa la nimid, qaybna lama aanan iman. Waa ko waxaanan la iman iska xagga iska dhig, nooma tirsana. Wixii aan la nimid qayb waxaan kula nimid calaa wafqi shariica, arkaantii shuruuddaan u dhammaystirin, qaybna gelabgelab wey, shuruuddii arkaantii wax ka kala dhiman yihiin. Wixii aan wafqa shariica aan noqon, arkaantii shuruuddii aan loo dhammaystirin ma tirsana, iska tuur iyagana. Adba tugtukatee foorasatee, haddii shuruuddii kaa kala dhimanta maada tukan. Lagu ogta Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninkii salaada inta agtiisa ku tukaday qayb ka dhimay wuxuu yidhi: salli fa innaka lam tusalli. Camalka haddii wax ka dhiman yihiin qofku ma la imaan waay. Salaadu haddii shuruuddii qayb ka dhimaanada ma adan la imaan. Camalkii marka aan dariiqii fiicnaa aanan ku imaan, shuruuddii wax ka dhiman yihiin, waa camalaan jirin, ka ebar ka soo qaad. Maxaa soo haray? Qaybtii aan la nimid aanan la iman xagga iska dhig. Qaybtii aan la nimid oo haddana qalqalloocneedo shuruuddii arkaantii wax ka dhimanaayeen iska firdhi. Qaybtii aan arkaantii shuruudda u kamilnay aan laba qaybood sii noqonaysa mar kale ogow. Intaas keliya hawshu kuma dhammaan. Labada qaybood ay sii noqotay waxay tahay qayb Ilaahay dartiisaad ula timid, markaa shuruuddii arkaanta u dhammaystirtaad ikhlaas ugu dartay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahayna camalka loo gaariyana loo diray. Camalkii haddaad salaada si fiican salaada shuruuddii arkaanta u dhammaystirto, asi aad shuruuddii arkaanta u dhammaystirtay annaga nagagadayso inaad tukato nimankaan ha ku arkeen aad lahayd, wax aad ka helayda lama arko, wujuubka kaa dhacay maahan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ana aqna shurakaa can shirki. Wax ajriyood ka heli lama arko haddaad Ilaahay camalka cid kale la siido oo tira dad hebel ha ku arko inaad salaada tukato, hebel ha ku arko inaad zakada bixido, Ilaahayna aad ajri kaga heshid, kaga heli maysid. Xadiidkaas siduu ku cad yahay. Camalkii marka aan la nimid oo aan shuruuddii arkaanta u dhammaystirnay oo haddana aan Ilaahay dartii ula nimid, kaasaa unka laysku fura doonay, ogow markii berri la hortago.
Ninka islaamkii oo dhan aflagaadadaa gaarsiiyey, war camalkiisu tiro badan oo isku hadlayna waa yaab. Muxuu isku hadlaynaya qofkaasi? Ma beel hubaysan isku hadlaynaya hodhowta Ilaahay ka difaacaysa? Ilaahay muxuu odhanayaa? Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaamati ama yakuunu calayhim wakiila. Yaa hadhowtii difaaci doona ninkaan? A'imadii islaamka salaf iyo khalaf ninkaa nijaasta gaarsiiyo, almadaahib alarbaca, afartii madhab bay yidhi, yunaaniyiina mabda iyo baabulcaqiida, baabulcaqiiday raggaas afkaarta kala mid yihiin, wax nebinimo le nimankii inkaray kala mid yihiin. Ninka yidhi wuxuu isku hadlaynayo salaadii tiro badan waa qaan loo haystay, ogow. Qaan waa a'imadii islaamka o dhan asagaa lasoo horto, mid walba ku dhegi. Waxaadna garanaysaa Rasuulullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam asxaabta inuu weydiiyo: hal tacrifuuna almuflis, hal tadruuna almuflis, ma taqaaniin qofka muflis la yidhi? Xadiidka macnihiisa raba. Asxaabta rasuulku waxay yidhahdeen: annaga muflis waxaan u naqaanaa yaa Rasuulallahi man laa dirhama lahu walaa mataac, qofkaan lacagna lahayn badeecana haysan baan u naqaana annagu muflis. Wuxuu yidhi kaasi ma ahan ee waa laga daran yahay. Waxaa muflis la yidhaha man yaati yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wakada wakada wakada, camal badan u keeno, ويأتي وقد شتم هذا وضرب هذا وقذف هذا وسفك دم هذا وهكذا. Mid waa dilay, mid waa dhacay, mid xooluu carabku ku jaraayey. Intaasoo dhan dhib asagoo geystuu imaanaya, markaasaa qayb xasanaadkiisii la siin, qaybna kalena la siin. Haddii xasanaadkuisu ay dhammaadaan, intii weli wax ku baaqi yihiin, dadkaas sayi-aadkooda lasoo qaaday, isagaa la saaraya, naarta lagula ridaya. Ninkan wuxuu isku hadlaynaya aimada islaamka salaf iyo khalaf bay yidhi kulligood yunaaniyiin ahayn. Camalku isku hadlaynaya horta si isagu la hadhowtay la qabiil difaaci maya, waa looba habto intuu leegi hal camal Ilahay inuu ka aqbalay ma malayna maya. Intaas ninka yidhi kufaaray ahaayeen salafu haadihi lummati wa khalafuha, ummaddan muxamediyada Abulxasan Alashcari iyo wixii ka dambeeyo dhan waa nin salafiya ogow, isaga iyo wixii fahamka ku raacay iyo kulligood ninka kufriga ku xukumay, ma hal salaad in Alla ka aqbalad u malayn? Kalaa waxaasha, walaysa suuragal ahayn inuu islaam diinta ku jiraa la isweydiinaya. Maxaa yeele maxaa Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaad ogtahay in uu yidhi: man qaala lisaaxibihi ya caduw Allah, wa fii riwaayatin man qaala liakhiihi ya kaafir, wa fii riwaayatin man akfara rajulan muslima. Qofku hadduu intaasoo dhan isku soo duuduwe, markan ugu dambaysa wailaa fahuwa alkaafir noqon, fain kaana wailaa fahuwa alkaafir, wailaa xaara calayhi, wahaakada. Haddaad tidhaa qofkan diinta aad haysatahay waa diin kufriya, asay beensh noqoto diinteedu su dhaqanku haystaa diin islaam uu yahay, islaamnimadeed kufri ku tilmaantee ma ogtahay adiga unbaa diinta ka baxaya. Rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ninka dhiiraday oo yidhi ummadda muxamediyada ah oo dhan kufaaray ahaayeen, wax un yaroo kollay dhowr nin asagu uu rabo maahan, intuu shaahidsanaya Ibnu Taymiya ka dareemayay, Ibnu Taymiya iyo dhowr nin uu soo reebay maaha, inta kaleeto oo dhan kufri ninkaa ku cayayuubay. Isagu xeero islaam suu ugu jiray, hal qof haddii gaal lagu sheegaa diinta laga baxaya, suu diinta ugu jiray? Mid keliya haba haddii la yidhahda diin waxaad haysataa, dhaqanka haysataa oo islaamnimada ahi waa gaalnimo, haddii la yidhahdo hal dhaqan oo islaam, hal qof camalkiis oo camal islaama oo ictiqaad islaama ah haddaad kufri ku tilmaanta, adigu aad diinta ka baxaysee, ummadii oo dhan dhowr xabo aniga taageersan ma, inta kale waa gaal, qofka isuu ku badbaadi? Xero islaam kuma jira dheh. Waxa haystaan la yaabana kaas walle waa cajaa'ib. Waray maxkamad in rabba dadka sugaya, dadku ha dareemo oo war dib ha loo noqdo. Abulxasan Alashcari marka sii wad oo wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay Abulxasan Alashcari oo wuxuu la yimid ay noqotay wa ana maa qaaluu calayhi wa jaa bihi sharcu fi lusuuli saxiixun. Abulxasan Alashcari wuxuu yidhi waxay saxaabadii yidhaahdeen, waxay taabiciin yidhaahdeen, raggii ka dambeeyey a'imadii waxay yidhahdeen oo usuuludiin ka yidhaahdeen, sharciguna ku yimid, waa saxiixun fi lcuquuli, caqliguna diidi mayo yidhi, caqligu diidi mayo. Marba haddii waxa raggaas ay keeneen wax saxay keeneen oo la aqbali karo, bikhilaafi maa zacama ahlulhawaa'i, dadka bidcada warkay sheegaan khilaafsan, iyagoo warka ay sheegayaan diin intaan loo bandhigin caqligaan ba aqbali karinba, wax caqliga saliimka uusan aqbali karaan uusan ahayn. Wuxuu yidhi imaamku: fakana fii bayaanihi taqwiyatu maa calayhi ahlu sunnati waljamaaca. Waxaa ninkaasi caddayntiisa iyo faahfaahintiisa laga faa'iidaysanaya salafkii iyo khalafkii, dadkii ahlu sunnada ahaa wixii ay ku sugnaayeen sii xoojinteeda, raggii ka horreeyey wixii ay qabeen buu sii xoojiyey. Wa nusratu aqaawiili man mada, a'imadii min ala'immati, imaamyaalkii ka horreeyey hadalladoodii u gargaaridiisiibaa isagu wuxuu la yimid ah. Yayyihiin a'immada ka horreeyey u gargaaraya? Ka Abi Xaniifata wa Sufyaan Athawriyi oo min ahli lkuufa, walawsaaciyi wagayrihi min ahli Shaam, wa Maliki washaaficiyi oo min ahli lxaramayna, iyo waman naxa naxwahuma min ahli lxijaazi wagayrihima min saa'ir lbuldaan. Sii wad, waka Axmed ibni Xambala wagayrihi min a'immati alxadiid, walayth ibni Sacdi iyo wagayrihi, wa Abi Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil Albukhaariy, iyo wa Abilxasan Muslim ibn Alxajaaj Annaysaburiy, imaamay ahli laathaari wa xufaadi sunani alati calayha madaaru sharci, radia allahu canhum. Intaasuu dariiqoodiiyu difaacayay. Raggaa dariiqa ay qaateen, dariiqaasi raggii ay mareen difaacoodii unbuu hayay ninkaas. Intaas fahamka meeshay inta siday u fahmeen sunnada, kitaabka iyo sunnada, baabulcaqiida siday u fahmeen unbuu difaacay oo u gargaaray. Wax cusub ma keenin Abulxasan Ashcari. Markay yunaaniyuunu raacay warkaasee loo gelaya, Ibnu Casaakiraa soo booday. Isaguna muxuu yidhi? Xaafidkii kalaad garanaysaa, wuxuu yidhi Ibnu Casaakir isagu: walasnaa nusallimu, annagu ma aqbalayno, waraan yeelayna ma ahan. Waa qarnigii shanaad Ibnu Casaakir, ogow, shalay maanta ma aha. Ibnu Casaakir fii tabyiini kadib ilmuftari wuxuu ku yidhi: annagu ma aqbalayno ana Abalxasan Alashcariyi iqtaraca madhaban khaamisan, madhab shanaadu ninkaani soo ziyaadiyey haddiina la yidhahdo warkaas dhagahan ka jafnana kuwaa dhahaya ogow bidaha madhab shanaaduu keeno gacmo mulmuluqsanaya wuxuu keenay leeyihiin alfara qalqalocani, Ilaahay dadku u egyaho, dadku Ilaahay koobigiisa ha dadkan iyo Ilaah way isu egyihiin. Kuwaa warkaas inta sheegeen Abulxasan Alashcari ku nabayaan, waa beentoodu inkaaray qabaan, wax jira maaha. Wa inamaa aqaama madaahiba ahli sunna waljamaca, wuxuu ninkaasi difaacay oo boorka ka jafay ahlu xaqii ahlu sunnadii ka horreysay madaahibtoodiiu difaacay. Haddana wuxuu ku difaacay maxay tahay? Maa saara cinda almubtadicati daarisa. Ninkaani imaamkaani wax uu boorka ka jafay waxay tahay wixii mubtadicadu ay boor mariyeenoo duugoobay. Wajadada, wuxuu boorka ka jafay haddana cusboonaysay min macaalimi shariicati maa asbaxa bitakdiibi man ictadaa mundamisa, dadkii xadgudbay xadgudubkoodii wixii lagu duugay, wixii muctasila qariyeen, waxay murji'a qariyeen, shiica iyo khawaarij wixii ay qariyeen unbuu isagu boorka ka jafay. Walasnaa nantasibu bimadhabihi bimadhabina, annagu ashaaciraan nahay uu leeyahay Ibnu Casaakir. Ogow, aan ashaaciro aan ahaane, annagu aan ashaaciro nimankaani aan ahaane, ujeeddada aan u nahay maxay tahay? Walasnaa nantasibu bimadhabina fi tawxiidi ilayhi calaa annana nuqalliduhu fiih, ma ahan inaan Abulxasan Alashcari taqliidayna wanactamidu calayhi inaan cuskanayna ma ahan, walaakinaa nuwaafiquhu calaa maa saar ilayhi, siduu u fahmaan annaguna ku raacayna, fahamkiiyaan ku waafaqaynaa, kitaabkii sunnada siduu u fahmay baan ku waafaqaynaa. Wixii ninkaasi daliilsanaya waxay ka mid ahayd oo aan la yaabay dadku, wuxuu yidhi ma ahan kitaabkan iyo sunnada iyo diintu ma ahan waxaan la aqoon karin oo dadku aysan garan karin oo dad gaarhi yaqaaniin ma ahan. War soo been ba warkaas ma aha, wax dad gaarhi yaqaanin miyuusan ahayn? Intii taqaanaa taqaanay, ma dadka dhana wada yaqaan? Waxaan la yaabay isagu maa xishooda oo asaga dadkan hor fadhiyaay waxa uu u sheegaya waxaysan aqoon hadda baraya soo maaha, ama ha u fiicnaadeen ha u xumaadeen, waxaysan ogeyn oo u faahfaahinaya. Wuxuu leeyahy hadday ashaacira saasan tirahda saan dhahay, hadday ashaacira saasan tirahda halkan ka mara, asagoo wixiisaasuu dadka barayaay wuxuusan dadku aysan aqoon u faahfaahinaya soo maaha. Marka wuxuu qofku ma isaga dhashaa waxbarashada aqoonta maa lagu dhahay? Intii taqaanaa faahfaahidee ogow, isaguba wuxuu yaqaano ha u xumaadeen hase u fiicnayd dadka u faahfaahinaya. Markaasuu yidhi ma ahan diintu waxaan dadku aqoon dad wax dad gaari yaqaana ma ahan, oo dad gaar haddaysan aqoonsan maxaa loo ag fadhiya? Mid walba iska aqoon iska tago. Marka mid walba inta yaqaan ma iska tago inuu in laga barta soo maaha. Wax uu ama diin xun ha u ahaate ama diin fiican ha u ahaatee, midda loo hor fadhiya soo mid laga baranaya maaha. Wuxuu diidayaa a'imadaas fahamkaa lagu raaco oo wuxuu u socdaa qofba suu raba iska aado, meeshuu ha u madax banaanaado. Ha yeeshee isaga waa la soo baray ogow, inta saxanna dadaa baray, inta khaldanna dadaa bare, hala bare isagu daduu sii baraya. War wax saxan iyo wax khaldanba dadkii hadduu wax barayo, waxa uu barayahay waxaysan dadku aqoon soo ma ahan. Dadka waxaynan aqoona la baraya, waxun hala bara, wax fiicanse hala bare. Marka diinta intii taqaana laga qaadan ma ahane, dadka dhan ma wada yaqaaniin ogow, inta taqaano o dhan laga wada qaadan maya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilaahay dadka diinta ka run sheegana la jirna unoo diray, ee kaadibiinta beenlowyaalka Ilaahay raaca nama dhahayo. Ninkii yidhi salafu hadihi ummati khalafa Abulxasan Ashari wixii ka dambeeyo dhan yidhi yunaaniyiin wey, intii gaalaha uga daray, xataa yahuudiyada waa ka liitaan ogow. Yunaaniyiintu xataa diin yahuudiya uga sii liitaan ogow. Ninka afartii madhab insha Allahu aan dul istaagi doono, afartii madhabba ninka yidhi wixii a'immadii islaamku oo dhan yidhi yunaaniyiin ku raacsiiyey, waxa uun dadka un baraya un ogow waa waxaysan aqoon, wa dadkaas waxaysan bari aysan aqoonu baraya. Kaas marka la raaci mayo ogow, saadiq ma ahan, run qof run sheegay ma ahan, ma run sheegin, waaqicuu ka been sheegay. Raggaasaa waxay ahaayeen a'immat alhuda, hanuunka ay hogaamiyeyaalkiisii iyaga ahaa, iyagaa qur-aanka ka run sheegeen, iyagaa sunnada ka run sheegeen, iyaga unbaa lagu raacay. Isagu wuxuu rabeentiisaas in lagu raacana waa iska rabaa, yaan cidna la raacina waa leeyahy wuxuu talaxuma soo gudub. Oo marka waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan in yar ka faahfaahiyo